Waa su-aasha 88aad. Sheekh, sidee loo qori tuurtaa qurcada?
Qori tuurashadu shareecada way ku sugan tahay, jumhuurtuna way qabaan, axaadiista nabigana way ku soo aroortay sal alla alay waslam. Qur-aanka kariimkaana Alla wuxuuba inoo sheegayba ambiyada Ilaahay nebi ka mida inuu qori tuurtay, soo maaya? Waa nebigee? Ya, waa nebi Yunus. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Qori tuurashadu waxay gashaa oo lagu kala saaraa xuquuq aan si kale loo kala saari karin, xuquuq dadka ku siman yihiin, xaq mubham ah, dad wax ka dhexeeyaan yaa lagu kala saaraa. Shuruudana way leedahay iyo qaab loo fuliyo oo haddii laga waayo laga yaabo inay khalad noqoto. Nin baa maalan xaasaskiisii mid ka midu la rabaa inuu la safro oy safarka u raacdo, ya maxaad samaynay? Midda fudud miyaad iska kaxaysana? Na adaa fudud, ta ilmaha badanee culus oo tan lafteed adaa cusleeyey, maxaad uga tegey? Sax ma aha. Nebigu sal lla lay slam xaasaskiisa midda raacaysa waa u qori tuuri jiray, midda qorigeedu soo baxo ayaa markaa raaci jirta. Dad baa maalan waxay muteen inay dhaartaan, xaq bay isku leeyihiin, mid inuu dhaartaa laga rabaa, waa loo qori tuuri. Safkii horaa laysku qabsaday, waa aniga iyo waa aniga, waana samayn laba ruux hal mar bay soo wada istaageen, kuma filla. Maxaa la samaynaa? Waa loo qori tuuraa. Madaxii dawladda iyo madaxweynihii baa laba nin muteen, sifaadkii dhinac walba marka laga fiiriyo waa siman yihiin, maxaa lagu kala saaraa? Waa loo qori tuuraa. Qoritiirku meelo badan buu marka shareecada galaa. See loo qori tuurtaa way su-aashu taasi, waxa weeye hordhac bay. See loo qori tuurtaa? Qorituurka fuqahadu laba qaab bay maraan, laba qaabba waa la mari karaa. Qaabka koobaadi waxa weeye kitaabatu asmaa'i ashurakaa fii riqaac, dadkan wax ka dhexeeyaane loo qori tuurayo magacyadooda in lagu qoro waraaqo ama wuxuun lagu qoro, kadibna la duuduubo, la geliyo, la soo saaro. Saa waa lagu sameeya. Ta labaadee lagu sameeyo waxa weeyaan shaygii loo qori tuuranayay laftiisii in la qoro, magacyadii dadka la qori maayo, laakiin shaygii lagu qori tuuranaya qaybihiisii baa la qoraya, markaasaa lagu ridayaa meel, markaasaa la soo saaraya, ruuxay u soo baxdaa marka ayaa yeelanaya. Marka labada qaabba waa la maraa. Shayga loo qori tuur laysku haysto in la qoro oo isaga lagu qori tuurto, magacyaha dadka isku haysta in la qoro oo sidaa lagu qori tuuro, labada qaabba way qabaan fuqahada. Wallahu aclam. Wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.